Tababarkan ku saabsanaa la socodka hirgelinta heshiisyada caalamiga ee ilaalinta deegaanka oo socday muddo 2 cisho ah, uuna soo qabanqaabiyey agaasinka deegaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale u qaybsanaal ka socda maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadashay Shamse Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha, waxaana ay bogaadisay tababarka ku saabsanaa arrimaha deegaanka.
Wax aada u badan baa laga faa'iiday oo aan ka faa'iidnay. Waxa aan ka faa'iidnayna waxaan la wadaagi doonaa bulshada inteeda kale. Waana arrin aada muhiim u ahayd oo maaragtay looga baahnaa in la qabto ama tababarkan la dhiibo si ay u gaarto dadka oo dhan. Waxaa ka soo qayb galay gobolladii oo dhan baa ka soo qayb galay iyo maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir baa ka soo qayb galay. Muhiimadda uu u leeyahay marka waxaa la soo koobi kara ma ahayn, iyo sida aan ugu faraxsanayn iyo sida looga faa'iiday maaragtay maxaan ku dhahday tababarkan. Marka aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynhayaa in tababaradan la badiyo, la gaarsiiyo dadka oo maaragtay maxaan ku dhahday si environmentiga wax looga qabto oo dhibaato badan ay ka jirto.
Gabagabadii waxaa tababarka soo xiray Cabdikariin Maxamed Xirsi oo ah la taliyaha dhinaca deegaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxaan soo gabagabeynay tababar noo soconayay 2 maalmood, tababarkaas oo ku saabsanaa sidii loo fulin lahaa heshiisyada caalamiga ah ee dhowrista deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ay saxiixday. Heshiisyadaas oo gaaraya 16 heshiis oo kala duwan. Heshiiskan, workshopkan ama tababarkan waxaa ka soo qayb galay maamul goboleedyada lix, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo qeybo ka socda wasaaradaha dowladda ka socda. Runtii hadafka ugu weyn wuxuu yahay oo laga lahay tababarkaani sidii loo fulin lahaa heshiisyadaas aanu galnay oo Soomaaliya ay saxiixday oo qeyba ka noqotay, sidii looga fulin lahay maamul goboleedyada. Waxaanu tababarka tababarna ka mid ah focal pointiyo ka kooban lix oo ka kala socda shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo qeyb ka noqon doona ama u qeybsanaan doona inay follow up ku sameeyaan ama dabagal ku sameeyaan heshiisyadaas aanu soo sheegnay ee 16-ka, wixii ka fulay maamul goboleedyada, wixii ma taqaannaa qorshaysan inay fulaan, wixii hadda fulaya inay report ka soo diyaariyaan, lana socdaan, wakiilna ay nooga noqdaan maamul goboleedyada. Marka heshiis workshopka ama tababarkani si guula ayuu runtii noogu soo dhammaaday. Waxaana rajeyneynaa inuu noqdo mid miro dhala oo maaragtay hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa laga gaaro.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.